Shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Ruushka oo ka soconaya dalka Ruushka ayaa dalal Soomaaliya ay qayb ka tahay waxaa looga cafiyey deymaha, waxaana la filayaa in 48-ka saac ee soo socda kulankaas warbixino laga soo saaro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika oo maanta ka furmay magaalada Soja ee dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne sharafeedka Afrika Cabdifataax Al Siisi ayaa si wadajir ah u furay madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika ayaa tilmaamay muhiimadda shirkani uu leeyahay dalalka Afrika.
Shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka, shirkaas oo madaxweyneyaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi oo ah guddoomiyaha ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale.
Safarkan waxaa madaxweynaha ku weliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade iyo la taliyayaal. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.